Kulanti habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneed mana waxaa ka mid ah ciidamada deegaanada maamulka SSC ee Khaatumo ayaa la tilmaamay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka adag ee maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya in qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo, iyadoona la tilmaamay inay fariisimo horle kala wareegeen ciidamada Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay halkaasi ay dirir xooggan ku dhex maraysay iyaga iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC ee Khaatumo. Dhanka kale dagaalka ayaa la tilmaamayaa inuu si weyn ugu fiday deegaano badan ee hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana la tilmaamayaa in dhul badan oo miyi iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada Ceerigaabo ay ka dhacayaan dagaalo khasaare ballaaran geystay. Somaliland ayaana la tilmaamayaa in dagaalkani uu noqonayo xilligani mid culays xooggan ku keenay. Dhanka kale xogo kala duwan oo helinina waxay si toos u xaqiijinayaan in haatana maamulka Somaliland ay si weyn dagaalka uga qayb qaadanayaan iyo sidoo kale dagaalkani la tilmaamay baaxadiisa in si weyn looga dareemayo deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Ceerigaabo. Qodobkaasina si weyn ayaan u qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale Jubbaland ayaa si toosa guddoomiye gobolka Gedo ugu magacowday, iyadoona maamulka Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe bayaan uu si toosa u soo saaray uu ku sheegay inuu u magacaabay Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi guddoomiyaha gobolka Gedo. Alqaadi ayaa horey usoo noqday madaxdii Ahlu Sunna wal Jamaaca ee ka dagaalamaysay koonfurta Soomaaliya, dagaalka adagna aas kula maray qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, ugu dambeynna ka xoreeyey. Waxaase la tilmaamayaa inay tani ka dhigan tahay haatan Jubbaland inay derbiga soo taabatay iyo sidoo kale dagaalka adag ee siyaasadeed ee gobolka Gedo ku dhex maraya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inuu si weyn usii xoogeysanayo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ayaa la tilmaamay inuu ku sugan yahay degmada Garbaharey, isaguna waxaa la tilmaamay markii hore Jubbaland inuu u magacaabay gobolkaasi, balse ugu dambeyn uu ku biiray garabka dowladda Soomaaliya uuna si weyn ugu hor yimid doorashadii dhowaana Jubbaland madaxweyneeda markii saddexaad lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo. Cabdulaahi ayaana si toosa isagoo ku sugan degmada Garbaharey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo sida degmada Beled uu u magacaabay guddoomiye cusub. Tan ayaana xilligan u muuqanaysa in hardan siyaasadeed oo xooggan gobolka Gedo uu ku dhex marayo dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhanka kale ciidamada u badan iyadoona la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay ku dadguranayso gobolkaasi iyadoona doonaysa inay la wareegto magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Tani ayaana la tilmaamaya inay tahay qorshe iyo sidoo kale xerad cusub oo dagaal oo xilligan la tilmaamay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ku dhex marayo gobolka Gedo. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa qodobkaasi iyo sidoo kale dhammaan qodobadii kalena idiin dulmarraa. Daawadayaal soo dhawaada haddii aynu si toos ugu bilowno. SSC Khaatumo ayaa la tilmaamay inay dagaal adag maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamay dagaal adag oo magaalada Ceerigaabo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa Somaliland ku dhex marayay in la tilmaamay. Ugu dambeyn xogaha halkaas aynu ka helin inay si toos u sheegayaan in maamulka SSC Khaatumo ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka adag ay kula jireen ciidamada Somaliland. Xogta soo dhacaysa kana imanaysa magaalada Ceerigaabo ayaa si toos u xaqiijinaysa in gudaha magaaladaasi dagaal khasaare ballaaran geystay saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyn la tilmaamay inay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada maamulka SSC Khaatumo, waxaana la tilmaamay ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa magaaladaasi in si weyn looga itaalronaaday sida xogaha aynu helayna ay si toos u sheegayaan. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada maamulka SSC Khaatumo xilligan ay la wareegeen fariisimo horle gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana la tilmaamay in dagaalkaasi xilligani uu noqday mid aad u culus maalmihii ugu dambeysay, dagaalo goosgoosa khasaare ballaaran geystay, sidoo kale baraka xooggan u geystay shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo xilligani shacabkii deganaa ay si toosa uga barakaceen kadib markii halkaasi dirir xooggan ay ku dhex martay ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in dagaalkani uu noqday xilligani mid aad u ballaaran, iyadoona nasiib darro lagu tilmaamay in dagaalkani uu si weyn uga fiday dhammaan deegaanada beelaha halkaasi dirirta xooggan ay ku dhex marayso ee kasoo kala jeeda SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, deegaanadii xitaa ay wada degeen ee hoos yimaada magaalada Ceerigaabo la tilmaamay inuu gaaray dagaalka. Waana arrin kale oo xilligani muujinaysa in dagaalkani baaxadiisu xilligani si weyn maalmihii ugu dambeysay loo qiimeynayay inuu ku fidi doono deegaano badan oo hoos yimaada Ceerigaabo. Waxaana la tilmaamayaa haatan Ceerigaabo deegaanada hoos yimaada ee dirirta xoogani haatan ay ku dhex marayso ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland inuu khasaare xoogani ka dhashay. Muuqaalo kala duwan oo baahiyeen maamulada SSC iyo sidoo kale Somaliland iyo guulo waaweyn ee dhankooda ku sheegteen. Somaliland ayaana la tilmaamay inay si weyn u baahisay inay si weyn ula wareegtay tuulo lagu magacaabo Shan Geesood, Shangeed, oo la tilmaamay inay noqotay meel ay si weyn ugu sheegeen inay tahay magaalo ay si weyn u deganeeyeen dadka kasoo jeeda deegaanada SSC, oo tilmaameen ciidamada Somaliland inay gebi ahaanba qabsadeen inay gubeen. Arrintaasi waxaa si weyn uga daba yimid ciidamada maamulka SSC ee Khaatumo, iyaguna si toosa Muuqaalo ay si toos uga soo duubeen ku caddeeyey, sidoo kalena sheegay inaysan halkaasi ciidamada Somaliland la wareegin, sheegashadooduna ay tahay xilligani waxba kama jiraan. Dagaalka Ceerigaabo oo dhanka kale waxaa la tilmaamayaa inay haatan halkaasi kusii qulqulayaan gurmadyo kala duwan oo la tilmaamay inay ka tegayaan qiimo badan oo ka mid ah dhinacyada SSC iyo sidoo kale Somaliland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubno aqoon-yahano arrintani ka hadlayna waxay si toosa u sheegeen inay ayaan darro tahay, waxayna dhanka kale si weyn u tilmaameen in Ceerigaabo waxa ka dhacaya ay tahay ayaan darro weyn iyo sidoo kale dhibaato xooggan oo xilligani bulshada halkaasi si toosa u dhex maraysa. Arrintaasina waxay tilmaameen inay xilligani u muuqato mid xaaladda si weyn uga sii daraysa iyo sidoo kale rajo badan oo laga qabay halkaasi in si weyn looga gaaro guulo waaweyn iyo sidoo kale in lagu soo dabaalo wadadalla xilligan inay u muuqanayaan inay gebi ahaanba fashilmeen. Waxaa dhanka kale magaalada Ceerigaabo la tilmaamaya xaaladeedu xilligani inay u muuqato mid ay gacanta kasii baxaysa iyo sidoo kale xaaladda fashil oo xooggan oo halkaasi si weyn uga jirta. Maalmihii ugu dambeysay Ceerigaabo dagaallo goosgoos ayaa ka dhacayay, balse dagaalka haatan sida tooska ahi uga dhacaya magaalada Ceerigaabo ayaa ka duwan dagaaladii ugu dambeeyey. Deegaanada uu ku fidayna waxaa la tilmaamayaa inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale dadka xilligani wada dega deegaanada miyiga ee halkaasi ku wada nool ee walaalaha inay dhanka kale muuqanayso in colaaddu si weyn u saamaysay. Colaadan ayaana la tilmaamay in rajo badan laga qabay isbeddel xooggan haddii uu ka dhacay dhanka Somaliland inay si weyn wax badan u hagaagaan, balse xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa mid ay kasii daraysa. Waxaana dhanka kale la tilmaamayaa in si weyn looga maqlayo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo hubka noocyadiisa kala duwan ee halkaasi sida weyn isugu weydaarsanayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulkiisa si Khaatumo. Maalmihii hore halkaasi waxaa gebi ahaanba la tilmaamay inay qax xoogan ka sameeyeen dadka kasoo jeeda deegaanada SSC, walow magaalada ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeysay dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale xaafadaha ay degan yihiin meelaha ku abtirsada Somaliland. Waxaase ugu dambeyn la tilmaamay dagaalkani inuu saameyn xooggan iyagana ku yeeshay, ugu dambeynna la tilmaamay inay gebi ahaanba ku adkaatay si joogitaanka magaaladaasi iyo sidoo kale halkaasi inay kusii noolaadaan. Barakac xooggan ayaana la tilmaamaya iyaguna inay ka muujiyeen joogitaanka magaalada Ceerigaabo, waxaana xilligani la tilmaamaya Ceerigaabo inay noqotay meel si weyn lagu kala tegay. Xaaladda magaalada Ceerigaabo aad u kacsan iyo sidoo kale xaaladda fashil oo xooggan oo halkaasi ka jirta ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay geysatay in haatan gebi ahaanba dadkii ku dhaqnaa gudaha magaaladaasi muddo dheerna halkaasi ku wada noolaa ugu dambeyn colaaddu ay si weyn u kala geysay iyo sidoo kale inay gebi ahaanba kala tageen. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay mid si toos u muujinaysa falxumada colaaddu leedahay iyo sidoo kale dhibaatada xilligani si weyn usii kordhaysa. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen gaadiid iyo sidoo kale xubno ay sheegeen inay ku qabteen dagaalka, iyaguna sheegay taasi inay tahay caddaynta cad oo muujinaysa inay guul weyne ka gaareen dagaalka. Balse Somaliland telefishinka afkeeda ku hadla ayaa si toosa markaas usoo bandhigayay qoraal u badan oo si toos u muujinaya ayna ku sheeganayaan in iyaguna guul ay ka gaareen dagaalka. Ceerigaabo dadka ku dhaqan ayaa la tilmaamayaa xilligani inay si weyn haatan gabaabs usii noqonayaan iyo sidoo kale qax ka dhacay gudaha magaaladaasi inuu saameyn xooggan ku yeeshay isu socodkii noloshii, waxbarashadii iyo sidoo kale dhammaan waxyaabihii asaasiga u ahaa nolosha dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo gebi ahaanba istaagay. Ilaa iyo hadda ma jirto labada dhinac wax waawaan wax si toos ah xilligani loo wado in colaada lagu xaliyo, balse dhanka kale waxaa si weyn looga dul sugayaa awood la isu sheegto iyo sidoo kale cidda Ceerigaabo si buuxda gacanta ugu dhigi doonta, maadaama la tilmaamayo in maamulka SSC Khaatumo haatan gurmadyo xoogan ay ka dirayaan qaybo badan oo kamid ah deegaanada maamulka SSC iyo sidoo kale Somaliland oo la tilmaamay iyaduna inay qorsheynayso halkaasi inay dirir xoogan ku qaaday iyo sidoo kale xaaladdu inay si toosa markaas ay isu bedeli karto. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya dagaalku inuu ku fiday deegaano hoos yimaada magaalada Ceerigaabo, inay ku tilmaameen qaar ka mid ah waxgaradka ah gobolka Sanaag inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale haatan barakac xoogan iyo sidoo kale colaadda xilligan raagto ay tilmaamayaan inay si toosa u dhex marayso dadka walaal ee halkaasi wada dega. Dhanka kalena Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa hardin xoogan oo siyaasadeed ay ku dhex maraysa gobolka Gedo. Gudoomiye cusub ayay Jubbaland u magacaabeen gobolka Gedo kadib markii gudoomiyihii hore ee gobolkaasi oo ay sheegeen Jubbaland inay gebi ahaanba xilka qadisa ku sameeyeen, gudoomiye cusubna ay magacaabeen oo Cabdullaahi Shimbir oo ku sugan magaala madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbaharey la tilmaamay inuu dhowaana si toos ah uga hor yimid isdoorashada mar kale hogaanka Jubbaland oo uu ku sheegay inay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Cabdullaahi Shimbir ayaa ku biiray garabka dowladda Soomaaliya ee sida weyn ugu hor yimid doorashadii madaxweynaha Jubbaland markii saddexaad, iyadoona Cabdullaahi Shimbir isagoo ku sugan gobolka Gedo magaala madaxdeeda uu si toos halkaasi u sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in la aqoonsado Axmed iyo sidoo kale la shaqeyna la sameeyo madaxweynaha Jubbaland, isaguna si toos u sheegay in madaxweynaha Jubbaland dib haatan loo doortay ay tahay mid aan marnaba sax ahayn, iyo sidoo kale in la tilmaamay Cabdullaahi Shimbir gudoomiyaha gobolka Gedo haatan inuu si weyn ula shaqeynayo dowladda Soomaaliya. Dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan ayaana taageero xooggan u muujinaya, iyagoona si toos u sheegaya inay la shaqeynayaan gudoomiyaha Cabdullaahi iyo sidoo kale inay adeecayaan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo la tilmaamay inay si weyn u taageereen Jubbaland ayaa la tilmaamay inay culeysyo iyo sidoo kale cagajugleyn xooggan.
Kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maadaama ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ay dhaqaale siiso ciidamadaas inay yihiin kuwa iyadoo ay gacanta ku hayso, waxaa la tilmaamay guddoomiyaal dhowr ah oo isku dayay inay si weyn u taageeraan aragtida iyo sidoo kale qorshaha Jubbaland in la tilmaamay xaaladdu inay noqotay mid aad ugu adkaata. Waxaana la tilmaamayaa tani inay noqotay xilligan mid si weyn isu beddesha wax kasta iyo sidoo kale inay muuqatay durbo inuu si weyn haatan uga hor yimid Cabdullaahi Shimbir qorshaha dowladda Soomaaliya ee la tilmaamay inay iyaduna tahay inay xilligani gobolka dib u dhac xooggan ku samayso sida uu sheegay. Waxa uuse taageeray in haatan qorshaha dowladda Soomaaliya ee diidmada Axmed ay tahay mid qasaba. Cabdullaahi Shimbir ayaa maalmihii ugu dambeysay dhowr jeer media si weyn uga soo muuqday, iyadoona hadaladiisii si toosa intaba ugu dul istaagay ahmiyadda ay leedahay nabadda, xasiloonida, horumarka iyo sidoo kale badqabka iyo sidoo kale weliba qadiyadda reer Gedo ee ku aadan hoggaanka Jubbaland. Balse dhanka kale xilligani ku biiritaankiisa dowladda Soomaaliya waxaa si weyn u dhibsaday maamulka Jubbaland, iyadoona ugu dambeyn maamulka Jubbaland warqadda ka soo baxday ay si toosa ugu sheegeen inay Alqaadi u magacaabeen guddoomiyaha gobolka Gedo. Alqaadi ayaana la tilmaamaya in xilligani isaguna culeysyo xooggan uu kala kulmi doono ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo ku sugan gobolkaasi. Alqaadi ayaa dhanka kalena tilmaamay inaysan u suurtoobi doonin gaaritaanka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, maadaama degmooyinkaasi ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligani mid muujinaysa in dowladda Soomaaliya shakhsiga kasoo horjeeda ama xilligani sheeganaya mas'uuliyadda Jubbaland halkaasi uusan tegi karin, taasina xilligan ay noqonayso culayska siyaasadeed Alqaadi sida weyn ula kulmayay. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya in Jubbaland iyaduna hardan xoogan xilligan ay kula jirta dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaase la tilmaamaya inay kusoo aadayso xilli dowladda Soomaaliya ciidamadu badan ay geenayso degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada ay geenayso gogol leedahay inay si weyn awood ugula wareegto magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale oo haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan nabadiidka. Waxayna doonayaan xilligan ay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya qabsashada Bu'aale inay dhasho in halkaasi lagu qabto doorasho hogaamiyaha Jubbaland cidda noqonaysa, iyo sidoo kalena gebi ahaanba doonayaan inay si weyn indhaha uga qarsadaan doorashadii Jubbaland ee ka qabsatay magaalada Kismaayo. Balse maamulka Jubbaland oo arrintaasi si weyn uga soo horjeeda, sidoo kalena xilligani nawilaya inay qorshahaasi kor yimaadaan iyo sidoo kale qabsashada Bu'aale, tallaabo kastoo ay ku fashilin karaan inay qaadaan Jubbaland ayaa la tilmaamayaa inay kulamo waaweyn ka leeyihiin. Magacaabidda guddoomiyaha gobolka Gedo Alqaadi xilligani ayaa dhanka kalena tilmaamaya isaguna inuu caqabad xooggan kala kulmaya qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhammaan xubnaha ku sugan gobolka Gedo. Dhammaantood waxay u arkayaan taasi inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn, iyo sidoo kale xilligani magacaabidda Alqaadi inaysan xilligani suurtagal ka dhigi karin in dowladda Soomaaliya qorsheeda ay fashiliso. Waxaase dhanka kalena tilmaamaya maadaama gobolka Gedo ay si buuxda gacanta ugu hayaan dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya, in dhanka kalena tilmaamay dhammaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xilligani awoodda ku maquuninayaan cid kasta oo ka aragti duwan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ka shaqaynaysa qorshaha Jubbaland kana soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waana midda xilligani caqabada xooggan ku noqonaysa siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha xilligani la shaqaynaya Jubbaland si weyn u taageersanayo sidoo kale qorshaha qabsasho ee gobolka Gedo ee Jubbaland. Inta ayaanu ku sameynayna daawadayaal muuqaalkani, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo amaanaa laysku madamba xiise leh.